Saaka waxaa si rasmiya teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho uga bilaabantay doorashada kuraasta aqalka sare ee gobolada Waqooyi, islamarkaasina ku mateli doona baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba intii ay socotay codaynta tartanka kuraasta xildhibaanada aqalka sare ku matali doona Somaliland ee baarlamaanka Soomaaliya, arrinta xiisaha badan ee goobtaasi ka dhacday ayaa waxay tahay in qaar ka mid a ergeydii kala xulista xildhibaanada aqalka sare ku mateli doona Somaliland ay soo duubteen madaxa iyo indhaha, islamarkaasina ay u muuqdeen in ay qarinayaan in la garto shakhsiyadooda ama cidda uu yahay oo aanay rabin in la aqoonsado wejigooga. Xubnahani ka mid ahaa ergeyda kala xulista xildhibaanada aqalka sare ku mateli doona Somaliland ayaa waxay codeeyeen iyaga oo duuban wejiga iyo indhaha oo aan la aqoonsan karin qofka uu yahay ama shakhsiyadiisa. Arrintani ayaa noqotay mid aad loogu hadal hayo degalka Facebooka ee ay bulshadu ku wada xidhiidhaan, taasi oo ay dadku macnayaal kala duwan ka bixiyeen. Haddaba qaar ka mida bulshada ayaa waxay qabaan in wejiga ay ergadani u soo qarsadeen cabsi ay ka qabaan xukuumadda Somaliland iyo danayn ay danaynayaan in ay dib ugu soo laabtaan Somaliland, waxaanay wejiga u xidheen si aan loo aqoonsan cidda ay yihiin, halka bulshada qaar kalena ay qabaan in ay ergadani ay yihiin shaqaystayaal ku shaqaysanaya dhuumasho dhabar ku muuqdo. Geesta kale, haddii aynu eegno xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland, waa Dayib Xasan Axmede, oo isaguna maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay, ayaa waxa uu xukuumadda ugu baaqay in qof kasta oo reer Somaliland ah oo ku milma siyaasadda dalka Soomaaliya lagu xukumo 15 sano oo xadhiga. Sidoo kale xildhibaanka ayaa intaasi ku daray in dadka iska soo sharaxay aqalka sare ee Soomaaliya ee deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland ay yihiin kuwa gaaloobay, waa sida uu xildhibaanku sheegay. Isku soo wada duuboo, xubnahani aqalka sare ku matali doona Soomaaliya ayaa hadda la doortay qaar ka mid a, halka ay inta kalena doorashadoodu socoto.